Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii Martida Kalsan oo idinka imaanaya Kalsan TV studio ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa xaaladda guud ee Somaliland. Sidaan dhammaan daawadayaal ka wada warqabno, baryahan xaaladda Somaliland cirka ayay isku shareertay marka la eego doorashooyinkii Somaliland oo la filayay inay guud ahaanba ka qabsoomaan deegaanada Somaliland 26-ka bishan Juun sardan aynu ku jirno ee 2015-ka. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ifafaalo doorashooyin uu qabsoomayay gebi ahaanba lagama hayo deegaanada Somaliland, iyada oo xisbiyada mucaaradka iyo dhanka dowladda iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ay labaduba asal ahaan ay midba midka kale uu ku eedeynayay in uu isagu mas'uul ka ahaa dibudhaca ku yimid guud ahaanba doorashada. Sidaa kaloon ka warqabno, waxaa magaalada Hargeysa maalintii Sabtidii ka furmay shir ay iclaamiyeen labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID, kaasoo maanta galay maalintiisii labaad, iyada oo dhanka kalena maxkamadda sare ee Somalilandna ay iclaamisay in ay asxaabta mucaaradku ay ku qabsan karaan shir, laakiin aan shirkaasi auna ahayn shir sidii ay muddooyinkii u dambeeyeyba ay asxaabta mucaaradku ay kaga dhawaajinayeen shir aaya ka talis ama shir qaran. Waa hagaag, arrimahaas iyo arrimo kale oo fara badan ayaanu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkan Martida Kalsan. Waxaana dabcan uga mahadnaqayaa oo barnaamijka kaga qayb qaadan doona Maxamuud Raage Ibraahim oo ah xogayaha siyaasadda ee xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland, in badanna kala soo shaqeeyey, soona ahaa dabcan kuna soo jiray bilowgii xisbiga talada hadda haya ee Kulmiye, laakiin markii dambe isagu u soo digarogtay xisbigan Wadani oo maanta au isagu au garabka siyaasadda mas'uulkeeda ugu sarreeya au yahay. Mudane Maxamuud Raage, marka hore aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa ka soo qaybgalka barnaamijka Martida Kalsan iyo dabcan istuudiyiisa magaalada London.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane Faysal iyo Aadan Miicaad, Saadiq iyo Boocane oo farsamo yaqaanada ah, iyo Kalsan dhammaan managementka Kalsan TV, horta halkan salaan baan idiin marinaya iyo mahadnaq. Waxaan kaloo halkan salaanta islaamka ah, taxiya Islaam, aan u marinaya dhammaan shacabka Somaliland meel walbay ku nool yihiin iyo goor walbay joogaan. Waxaan kaloo mahadnaq u marinaya halkan Wadani Worldwide Birmingham oo ila soo abaabulay safarkaygan oo igala soo shaqeeyey. Dhammaan ummadda muslimiintana salaanta islaamkaan halkan u marinaya. Asalaamu calaykum, waan ku mahadcelinaya.
Waa hagaag. Dabcan marka maanta iyo Somaliland la yidhahdo iyo xaaladda siyaasad ee guud, dabcan arrinta ugu weyn ee dadku ay isha ku hayaan waxa weeye arrintii doorashada iyo dibadhicii ku yimiday oo saan furitaan kaga dhawaajiyey in ay labada dowladda iyo mucaaradku ay dabcan isku eedeynayaan inay iyagu mas'uul ka ahaayeen. Isbedello soo socday awgeed ayaa maxkamadda sare ee Somaliland ay maalintii Sabtidii ay ogolaatay in aad shir qabsan kartaan. Bal shirka intaanan u gelin, adigoo dabcan aan ogahay inaad xisbi mucaarad aad ka tirsan tahay, xogayihii xagga siyaasaddana aad tahay, maxaad is leedahay caqabad bay ku yihiin ama ay ku ahaayeen in ay doorashooyinku qabsoomaan?
Anigu waxaan ahay xogayaha siyaasadda xisbiga Wadani. Muddo badanna hadda shaashadaha siyaasadda waan ku soo jiray. Xukuumaddan hadda maanta talisa 2 sanaan ka mid ahaa. Safarkii dheeraa ee taariikhiga ahaa ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u soo maray inuu kursiga qaranka hantana raggii garbihiisaan ka mid ahaa. Taariikhduna ya cidna ma dafiri karto, waa taariikh, waa taagan tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2003 buu isku dayay doorashada, waa laga helay ama lagamaba heline, 80 baa uun la sheegay, wuuna ku samray, wuuna aqbalay. Wuxuu ku soo noqday doorashada 2010, wuu helay. Anigoo ah xogayaha siyaasadda xisbiga Wadani ah, waxaan isku dayayaa inaan carabkayga dalaba u yeedhin oo aanan nin xaqlen xaqiisa aanan weysiin, ninna aanan ribayn oo xaqdarro aanan saarin. Axmed Daahir Riyaale Kaahin baa ku wareejiyey mas-uuliyadda madaxweynenimo.
Sax,
Anigu markaa ragga ugu dhow ee garab taagnaa baan ka mid ahaa. Kelmadihii taariikhigaha ayuu Daahir ka tegey. Axmed waxaa dhaariyey guddoomiyihii maxkamadda sare markaa.
waa gartay.
Waxaa loo dhaariyey inuu qarankan u noqdo madaxweyne, gaarsiiyana xaaladdan uu ku sugan yahay xaalad ka fiican.
La mid ah.
Maalintii Axmed loo dhaarinayay madaxweynenimada, xilka qabashada doorashaduna waxay la socotay dhaarta inuu qabto doorasho.
Waay, sax,
Dabcan isagoo doorasho doonaya inuu qabto, carqalado way ku iman karaan, carqalado way ku iman karaan. Markaana wuxuu la sheergaraynaya ummadda qaranka Somaliland sidii carqaladaha lagala bixi lahaa.
sax,
Mas-uuliyadda doorashada carqaladeeda waa gaabis ka yimid dowladda xaggeeda weeye.
Waay.
Waxaan odhanayaa, anoo ka cadaalad samaynaya, anoo ixtiraamaya madaxweynaha qaranka, anoon deelqaafayn sida dadka qaarkii, waa xil uu gudan waayey madaxweynaha Qaranka Somaliland.
Hagaag, caqabadaha waxaa ka mid ahaa xeerkii diiwaangelinta codbixiyaasha lamber 37 oon ogeyn in badan ha u dhexeeyey, maxaa la yidhahdaa, golaha wakiilada oo guddoomiye uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga ka tirsan tahay ee Wadani, iyo xukuumadda oo dabcan labaduba hay lahaayeen waxba wax ka bedel baa laga sameeyey. Xukuumadda ay ku andacoonaysa inay iyagu hay soo dhammaystirtay, hay u gudbisay golaha wakiilada, laakiin gudaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan uu markaa isagu uu yahay dee madaxii isbeddel ha ku sameeyey intii auna gaadhinba golaha guurtida ee Somaliland, taasi oo runtii muddo dheer qaadatay. Miyaan la odhan karin, inagoo ka warqabna oo la soconna, in haykalka dowladnimo uu ka kooban yahay saddex qaybood oo qaybta garsoorka, qaybta, maxaa la yidhahdaa, sharci dejinta iyo qaybta fulinta, oo Cabdiraxmaan Ciro uu yahay qaybtii xeer dejinta ama golaha wakiilada uu madaxdii yahay, inuu isagu qayb ka yahay laftigeeda dib u dhac doorashada, miyaan suuragal hayn?
Nasiib wanaag, taariikhdaa xeer 37 laysku hayay dalkan ku sugnaa.
Si fiican.
Xeer 37 horuu u jiri jiray.
Waay.
Xeerka wuxuu ahaa doorashooyinka Qaranka Somaliland ee codbixiyaasha.
Sax.
Waxaa soo guddi baa loo saaray oo xildhibaano isku dhaf ay ahaayeen. Way soo waxaa la yidhi xeerkan amendment ha lagu sameeyo, wax ka bedel Ha lagu sameeyo.
Ha lagu sameeyo.
Wax ka bedelkiisa waxaa ka mid ahaa doorashooyinkii hore oo musuqmaasuq badan ka dhacay oo farsaar qura lagu gelayey, indho in lagu daro, indhaha in lagu daro, in aan lagu noqnoqon, nidaamkaasaa loo sameynayay. Raggii markaa waday ragga ugu dhow baan ka mid ahaa.
Waay.
Xeerkii markii la diyaariyey golaha wakiilada la dhigi lahaa, majority golaha wakiilada waxaa Kulmiyey 54 nin weeyaan.
Waay.
Way ololeen sida geela u ololo, wayna laaleen, way diideen in lasoo dhigo xeerka.
Laakiin xeerku ma soo gaadhay golaha wakiilada?
Waa soo gaaray.
Iyo soo ka soo baxay.
Cabdiraxmaan way u suurta geli weyday guddoomiyihii khayrada ka baxaysa meesha fitinka ka dhacaya inuu dhigaba, iyagoo diidan. Farsamo ay sameeyeen qoladii mas-uulka ahaa, commissionkay u direen. Commissionka qaranka ayaa eegay, wuxuu u soo gudbiyey madaxtooyada Qaranka Somaliland. Hadal dalab leh haddaan idhaahdo in la dul istaago weeyaan oo lay naqdiyo.
Waay.
Madaxtooyadu muddo 4 bilooda bay haysatay xeerkii, isagoo la dhaqan rogay oo laga soo dhigay xeerka, lagu soo daray xeerka doorashada, xeerka diiwaangelinta qaranka guud ee madaniga ah ayaa lagu soo daray, waa la soo dhexgeliyey.
Waay. Hay. Labada xeer.
Ha, labadii xeer oo laysu soo dhexgeliyey ayaa golaha wakiilada la keenay.
Waay.
Dabcan Cabdiraxmaan recitation buu ka sameeyo xeerkii codbixiyaasha doorashada lagu gelayay maaha. Dowladda go-aan bay iska qaadatay inay xeerkan ay riixdo madaniga ah ee doorashada madaniga ah. Waxaa ka mid ahaa xeerka qodob cajaa'ib ah oo ay anagu wadani ahaan aanu diidnay, carqaladana ay ka dhacday. Waa qodobka odhanaya waxaa la gelayaa doorashada 6 bilood kadib marka ay soo dhammaato ama uu soo dhammaado liiska codbixiyaasha. 6daa bilood waa la fadhiyayaa.
Waay.
Liiskii codbixiyaasha way dhammaaday, qaranka inta codaynaysa waa la isla gartay, kaba soo qaad bil baa la siin karaa.
Waay.
Waxaa la odhan karaa bishaana editing iyo review iyo dib u eegidii aan ku samayno. Waxay dowladdu soo gashatay iyadoo dhaafinaysa muddada Qaranka Somaliland doorashada geli lahaa inay 6 bilood in la sugo oo la fadhiyo. Aan dhameeyo.
Waayahay.
Way diideen raggii inala shaqaynayay, stakeholderska iyo human rights, in raggii inala shaqaynayay doorashada.
Deeq maxaa?
Way fahmi, waxay weydiiyeen guddigii wada shaqaynta saddexda xisbi. Waxaa la weydiiyey, war 60 bilooda la fadhiyay maxay tahay? Xukuumaddu way difaacday, waana isku qabsadeen guddoomiyaha iyo xukuumaddu arrinkaa. Guddoomiyihii waa lagaga adkaaday arrintii haddana.
Waay.
Awood baa loo sheegtay, guurtigaa gashay, way maageen, faynuus baad u qaadatay bay yidhaahdeen, aflagaadaa ka dhacday, ciidan baa galay baarlamankii.
Okay.
Waa la marsiyay haddaan ku dhamay.
Waay Maxamed,
Dib u dhaca Cabdiraxmaan la saarayo waa hoostaan ka xariiqaya ee la leeyahay isaga ayaa ku fadhiyey xeer 37, taariikhdaa togan buu lahaa.
Waay.
Ee cad.
Laakiin intaanan guurtida ayna soo dhexgelin, sidaan ka dhawaajinay, Cabdiraxmaan laba boosoo muhiim isku haystaa.
Sax.
Waa isagoo ah guddoomiyaha xisbigan aad ka tirsan tahay iyo isagoo ah guddoomiyaha golaha wakiilada.
Sax.
82-ka xubneed oo maamulo dabcan waan ka warhaynaa oo xisbiga Kulmiya u badan.
Sax.
Laakiin isagoo awooddiisa isticmaalaya marka arrintii muranka iyo doodda ay gashay, si uu doorashadii waqtigeedii ha u dedejiyo oo 60 bilood iyo muddooyinkan aad sheegaysa ha u soo gaabiyo, miyaanay u furayn inuu yidhaahdo codbixin ha loo qaado ama inuu baarlamaanku soo dhex dhigo oo yidhaahdo dee waqti lumin mayno, waqtiguna way nagu socdaa, ka hadhow maxaa la yidhaha arrinta ay dib ugu soo noqonaysaana waa isaga madaxweyne, madax meel ka sarreeya oo la salaaxay ma jiro.
Mm. Mm. Mm.
Marka miyaad odhan karin Cabdiraxmaan laftigiisu wuu u sii laandaayey oo isaga laftigiisu dee waa gudwa, waxa weeyaan waa isaga laftiisa ku fadhiya waqtigiisi uu dhammaaday oo dee saa la socoto?
May, horta mid hoosta inaan ka xariiqaan doonaya. Yes, Cabdiraxmaan waqtiguu ka dhammaaday. Yes, Cabdiraxmaan inuu golaha wakiilada dhameey baneeyaa fiican. Cabdiraxmaan wuu caddeeyey, 10 mar buu caddeeyey. Wuxuu yidhi golaha wakiilada waxaan ka degayaa maalinta doorashada la gelaya la cayimo laysku raaco.
Waa gartay.
Wuuna ka degayaa.
Waa gartay.
Haddii ay Qaranka Somaliland leeyihiin 82-ka xildhibaan ee golaha wakiiladu dalka xaaraan ha ku fadhiyaan, 81-ka kale guurtiguna ilaa 2018 ha fadhido, golaha madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisa iyo wasiiradiisuna ha iska fadhiyaan, Cabdiraxmaan oo qura meesha ha ka dego, aan isaga keliya saarno oo isaga lagu keligii la saarayo. Anigu cadaaladdaa buugay ku dhigan tahay garan maayo, buug adduunyada ay ku dhigan tahay garan maayo.
Waay.
Cabdiraxmaan wuu soo dhigay, guddoomiyuhu wuu soo dhigay xeerkii, waa loo codeeyey, guurtigaana loo gudbiyey, laakiin kiis bay soo saaraan ee leeyihin wax kabedel baad ku samaysay. Waa laysku raftay, waa tii la dhexdhexaadiyey, waxba ku noqon mayno.
Si fiican.
Mas'uuliyadda Qaranka Somaliland doorasho qabashada xukuumadda leh. Hadduu lagu caddeeyo carqalad dhab uu Cabdiraxmaan ku noqdo, wuu khaldan yahay. Caddayn ma hayno, carqalad kuma hay. Ninkii labadii sane u dambeysay waxay isku haystaan waa nin kursi madaxweyne doonaya, waxay isku haystaan war doorasho ila gala iyo carqalad baa jirta.
Waay. Waay. Waay.
Markaa
Marka waa hagaag, aan u soo dhaadhacno shirkii ay saddex xisbi qaran yeesheen, iyagoo dabcan markaa ku dhiraandhirinaya arrinta doorashada. Adigu dabcan waxaad matalaysay ergadii markaa xisbiga Waddani uga qayb gashay, ayaad goobjoog ka ahayd, in badan xoogaal baad u ahayd.
dabcan ha
Bal wixii madashaa markaa ka dhacay bal wax yar nooga iftiimi.
madashii saddex aanu doodaynay, niman yahow, sida oo ogsoon tihiin, Komishanka Qaranka Somaliland waxay muddeeyeen waktigii doorashada, waxayna ku muddeeyeen 1da June 2016.
Saddex xisbi haa heshiis ku gaadheen. Si fiican. Sax. Waa gartay.
Markay muddeeyeenna waxay u gudbiyeen madaxweynaha Qaranka Somaliland.
Sax.
Madaxweynaha Qaranka Somaliland markuu eegay muddeyntii guurtiga oo sanad ah, oo yani sanad 2016, 2015 baynu ku jirnaa hadda, yani 2016 ah, waqt oo ay ku muddeeyeen muddo xileedkii madaxweyne oo dhammaanaysa 2015.
Waa gartay.
Dee dabcan halkaa markaa kordhin baa ka muuqatay muddadooda marka loo eego.
Waay.
Labada xisbi qaran ee mucaaradka ahaa 6dii bilood ee dheeraadka ahaa iyagoo qaranka u turaya way iska ogolaadeen. Qoladii Nairobi fadhisay iyo international communitygii, dadkii fundingka 75% bixinayay way isla garteen, iyo guddiyadii iyo wixii oo dhan, iyo xitaa madaxweynuhu nala gartay in sanadkaa laisla ogolaado.
Marka dabcan oo ku beegmaysa 2016.
Madaxweynihii oo June 2016. Awoodda Qaranka Somaliland ee dastuuriga ah qabashada doorashada muddadeeda waxaa la siiyey Commissionka Qaranka Somaliland.
Sax.
Micnaha commissionka doorashooyinka waxa loo yiri waxa weeyaan, dee haddaanay muddada muddayn karinba, dee waa garsoorayaashii cayaarta xisbiyada.
Inay jaangooyaan.
Saasaa u dhigay ani basketballer baan waa garsoorayaashii cayaarta xisbiyada.
Si fiican. Waay.
Garsoorayaashii waxay yidhaahdeen 1da June 2016 baa la gelaya. Umay cuntumin xukuumaddii Qaranka Somaliland, umay cuntumin. Anna waan ogahay, nacasna loo sheegi maayo, qof kastoo Hargeysa ku noolna waa ogyahay. Dowladdu way howlgashay. Madaxweynuhu warqad buu u gudbiyey guurtii Qaranka Somaliland, wuxuu ku yidhi ka guta xilkiina. Madaxweynuhu muu odhan waxaan u arkaa macquul waktigii ay commissionku soo qabteene ee aynu Juun doorashadii galno. Madaxweynuhu mu odhan.
Waay.
Wuxuu yidhi ka guta xilkiina. Kuma ekaanin madaxweynuhu halkaa, xukuumaddu guurtiga way ka loobin garaysay. Saleebaanna aan ku dhamay, waxaa la gaarsiiyey, Faysalo, inay soo baxdo kordhintii aan ku salaysnayn xeerka iyo sharciga Qaranka Somaliland iyo constitutionka.
Waa hagaag, taas haye.
Inaan wax ka iraadana waan rabaa, inaad ii fasaxdana waan ogolahay. Ayaa waxaa laga dhigay June 2017.
Waa golaha guurtida kay gaadheen ha.
Golaha guurtiga gaadhay. Dee waa tii madaxweynuhu xilkiina ka gutuu yiri.
Waxay qaranka reer Somaliland weli ka wada hadlin oo in laga wada hadlo tahay lagana wada hadli doono. Guurtigu itself waxay waktigeedii automatic u noqday 2018. Marka inamada guurtigay waa lama bedelaan.
2017.
18 weyaan iyaga waktigooda sanad buu ka dambeynaya.
Waa gartay, si fiican.
Waa sanad yani ilaa
Waxaan sheegay xilli muddaynta ay u qabteen iyo golaha guurtidu.
Xukuumadda laba golaha wakiilada iyo madaxtooyada waxay u qabteen 2017 Abriil.
Abriil.
Ha, laakiin guurtigu mar walba sanad bay ka dambeynaysaa oo waa 2018.
Waa gartay. Gartay.
Micnaha meesha ku jira waxa weeye, anna shaqadeydaan haysanaya oo golaha guurtigaan fadhiyaya, adiguna shaqadaada haysanaysaa oo madaxweyne qaran baad ahaanaysaa, wasiiradaadana way kuu fadhiyayaan. Waxaa taa dheer wakiilada badankooda oon ogolay in doorasho la galo. Waxaa Cabdiraxmaan loo eryanayaa waa khalad markaa.
Waay, waa hagaag. Dabcan guurtiduna iyadoo saad ka dhawaajisay hadda go'aan bay gaadheen ama ay soo saareen guddoomiyaha golaha guurtidu Saleebaan oo isaguna leeyahay sida hadda aad sheegtay April 2017.
Ha.
Commissionkii doorashaduna iyaguna waxay kaga dhawaajiyeen bishii 2016 bishii afraad.
June 2016.
June. Markaad eegto faraqa udhexeeya dabcan horta muddo aad u badan maaha oo dee hawsha intaa laga iyo laga galo. Arrintu marka way soo socotay, waxaad kaga dhawaajiseen haddaad tihi asxaabta mucaaradka ee Somaliland inaad idinku markaa shir tala qarana aad samaynaysaan, iyada oo ka hor dabcan hay dee magaalada Hargeysa ay ka dhaceen in loo diiday asxaabta mucaaradka inay goobaha hoteelada qaarkood iyo meelaha ay ku qabsadaan, laakiin markii dambe maxkamadda sare ee Somaliland ay ogolaatay inay shir ay qabsan karaan. Marka waxaan rabaa inaan u soo dhaadhaco biyo dhacayga. Su'aashu waxay tahay, tala qaran baad ka dhawaajiseen oo ilaa shirku maanta wuu socdaa oo magaalada Hargeysa hotel Dalxiis ayuu ka socdaa.
Sax.
In badan dadku aad bay ugu dhegataagayaan go'aanada shirka ka soo bixi doona iyo wax aad damacsantihiin, iyada oo ay maxkamaddu ay dabcan ay si waadixa u qeexday, awoodna idin siisay inaad shir qabsan kartaan, laakiin wax ku saabsan tala qaran oo ka baxsan golayaasha qaranka ee waaweyni waxay soo seexaan inaydan qaban karin. Muxuu idinla muuqda shirkaad maanta ka socda Hargeysa?
Annagu mar kastaba waxaanu doonaynaa waxa wey in doorasho la galo. Wax nagu kalifaya oo na qasbaya haddii doorasho la qabanayo oo la mudeynayo ma jirto. Waxa xubintayada waxaanu doonaynaa waa cadda. Annagu waxaanu u doonaynaa oonu ka codsanayna hadda guddoomiyahayga waa adiga maqlayay, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan taagnaa anigu isagoo ka hadlaya golaha guurtiga oo mucaarida, wuxuu lahaa Daahir Riyaale Kaahin dooni maayo qaranka inuu doorasho ka qabto, dooni maayo inuu dalka doorasho ka qabto.
Si fiican.
Waajibka doorashada qabashadeeda maanuu i saaran yahay mise Daahir buu saaran yahay? Kelmaddaa waxaad ka helaysaa, waa laynaya kelmaddaa YouTube-kaad ka helaysaa.
Waay hay ha Si fiican.
Madaxweynahan waxaanu ka rabnaa annaga in doorasho qaran muddadeeda la qabto oo u cadimo.
La cayimo.
Haddaba lukaade, golaha guurtigu markay soo saaraan xeer, waxaa loo gudbiyaa xeerarkii Qaranka Somaliland.
Sax.
Marka la soo saaro sharciyan, anigu agaasimihii hore cadaaladda Qaranka Somaliland baan ahay, 2 sano ku dhowaad baan ahaa.
Si fiican.
In lagu barto xeerarka Somaliland waan garanayaa.
Si fiican.
25 years experience office work baan ahay in Europe weli.
Waay. Waay.
Madaxweynaha Qaranka Somaliland isagaa laga sugayaa inuu mudeeyo waktiga doorasho. Hadda eeg go'aanka guurtiga, haddaanu isagu ratify gareyn, eeg, last authorization of the Somaliland government waa isaga.
Waay. Aha. Isagaa awoodda leh. Isagaa leh. Waa kaa.
Xeerku xeer noqon maayo.
Waay.
Qaranka Somaliland yaan lays yoontamin. Xeer xeer noqonaya ma jiro ilaa madaxweynuhu qalin ku duugo.
Waayo Maxamuud, aad baad mahadsantay. Waxaan ka codsan lahaa farsamo yaqaanka inuu noo saaro muuqaaladii ugu dambeeyey ee furitaanka shirka. Dabcan dadweyne badan baa la socda, laga yaabo inayna arag ujeedooyinka iyo ajandaha shirka golaha mucaaradku ay ku baaqeen. Marka waxaan jeclaan lahaa bal muuqaalada horta marka hore inaad nala aragtaan, markaas ayaynu insha Allah isku soo noqon doonaa.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa maanta si toosa u furay shirweyni toddobaadkii hore ay xukuumaddu ka hor istaagtay, kaasoo ay kaga hadleeyeen doorashooyinka dibidhaca ku yimiday iyo welibana inay ka tashanayeen aayahooga xisbiyada mucaaradku. Waxaa halkaasi ka hadlay xisbiyada mucaaradka guddoomiyaashooda iyo weliba qaar ka mid ah madasha wadatashiga oo ku wehelinaysay xisbiyada mucaaradka shirkan ay maanta fureen. Xisbiyada mucaaradka waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiyada mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaaba uu shirkoogan khuseeyo. Iyadoo halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID Jamaal Cali Xuseen.
Waxa fiican in wixii aad qabanaysid horta aad si cad caddaysaa, si aan magaranaysaay aanu mugdi wax u gelin. Horta halkan masayr ummadeed laga hadli maayo, siduu ku celcelinayey magaranaysaa labadiina iska dambeeyey. Ummaddan masiirkeedii mar bay gaadhay, masayrkii aayaheedii dalka way gaadhay, 91-kii bay gaadhay inuu dalkan dal xora noqdo, Jumhuuriyadda Somaliland la baxo, waanu ku shaqaynayey.
Lagu badbaadinayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku soo gunaanadayaa howlo badan baa halkan yaalla, ama kuwii doorashooyinka ha noqdaan ama waktigii doorashada ha noqdo. Qarankani wuxuu ka mas-uula madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Soomi lahaa iyagana waan mahadinaya. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda xisbiyada, guddoomiyeyaasha, odayaasha.
Gabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa ku-xigeen ee xisbiga UCID, mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, oo faahfaahin ka bixiyey waxa uu shirkoogan daaray. Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka caalamiga Kalsan.
Waa hagaag. Taasi waxaa muuqaaladii furitaanka shirka. Ajandayaasha shirka haddaynu hal qodob oo dabcan aniga iga soo jiitay aan Maxamuud aan kaga dhawaajiyo, marka laga reebo inay dee ka hadlayeen xaaladda guud ee Somaliland, geedi socodka dimuqraadiyadda, dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, qiimeynta sharciga dalka. Qodobka muhiimka ay kaga dhawaajiyeen afhayeenka Cabdirashiid uu ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hoggaan la'aanta, iyadoo dabcan laamihii kala duwaneed ee sharci dejinta ee waddanku ay dhisan yahay, golihii wasiirada, wax kasta ay dhisan yihiin. Ereygaas ah hoggaan la'aan maxaad ku fasiri kartaa?
Waxaan maanta xusayaa doodii u dambeysay ee Professor Samatar. Waxaan kaloo xusayaa leadershipka waxa la yihahda ama hogaamintu waxaa weeya leader iyo leadership. Leader waa the one who is going to lead the nation. Leadership waa subject la barto.
Si fiican.
Waa subject, anigu accountancy baan ahay, human resource baan ahay. Leadershipku waa subject la barto. Wuxuu leeyahay qaacidooyin. Mathska x square minus four is equal four, qaacidooyin buu leeyahay. Leadership vacuumku wuu dhacaa haddii madaxweynaha talada dalka haya resourceka qaranka Somaliland iyo informationada uu helayo uu ka wada heli waayo qaranka Somaliland. Oo go'aan qaadashada madaxweynenimo waa very important element. Hadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waa nin taariikh siyaasadda kule rugcadaa, qiimo leh, sharaf annaga iga mudan, aniga iga mudan, qarankana ka mudan. Ma ciladaynayo anigu sida dadka qaarkii private lifekiisa Ma gelayo.
Ma galayo. Waar.
Laakiin waxaa ka muuqata dowladnimadiisa maanta go'aan qaadashadiisii oo aan dhammaystirnayn baan odhanayaa. Haddii la silco oo qaranku hal item ku silco, waxaa ka maqan decision making. Ya waxaa kaloo jira, waan ku Faysal ku dhamay, conflict markuu dhaco waa in solution uu madaxweynuhu ka gaadhaa.
Waay.
Intervention waa inuu sameeyaa, what I call intervention. Haddii qarankan Somaliland uu gebili dhacleeyo oo uu xaaladda dalka uu gebili dhacleeyo, waxaa laga rabaa president intervention baa laga rabaa. Hadda weydhahan maanta uu shalay lahaa waa markay laysku dhalaalay, muu cadaynin, professor aan laayo, aan laayo walaal, muu cadaynin goobt maalintii la gelaya doorashada. Wuxuu yidhi waa hadal aan dhammaystirnayn, kelimatu mufiida maahan. Annagu waanu u hogaansanaynaa go'aanka guurtiga, sharci baanu aragnaa, waxaanaan ka bixin oo qiimeynaynaa halkii ay gaareen xisbiyadu. What is that?
Maxamuud, Maxamuud, aan kaa dhex galo.
Maahan go'aan.
Markii arrintan murankan uu dhacay, madaxweyne wuxuu ahaa ninkii isugu yeedhay saddexda xisbi, gogasha fidiyey, madaxweyne ku-xigeenka u diray, adiguna dabcan dee Waad fadhiday, goobjoog baad ka ahayd.
Waad fadhiday madasha.
Intaasoo dhanba isagoo madaxweyne dadaalaya maan la odhan karin waxa uu hagraday haba yaraatee ma jiro. Weliba aan ku dhammaystiro, saaka u dambeysa oo hadlayey, saad ka warqabto, kama tallaabsan karra buu yidhi. Waxay u baahan tahay annaga haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo mas'uuliyiinta dalka in aanu fulintii heshiiskii aanu la gallay asxaabta inaanu fulino, inaanu diyaaru nahay, laakiin dhiraandhirinteedii iyo gudbinteedii go'aanka kama dambaysta waxaa leh golaha guurtida. Miyaanu ku saxsanayn?
Waan caddaynaya. Madaxweynuhu madasha uu fidiyey ee uu ku fidiyey, uu yidhi qaranka Somaliland waxaan u fidiyey xisbiyada mucaaradka, waxaan u fidiyey gogol markuu leeyahay, waa codsi ka yimid safiirka Ingiriiska weeyaan. Codsi annaga nagu qiimeeyey ma waa codsi intervention weeyaan. Waa international community pressurized the president Waxaa fiicnayd inuu annaga nala heshiiyo. Markii laga codsaday habeennimadii uu madaxweynaha lala kulmay ee laga codsaday, codsigii caalamka isagoo qiimeynaya ayuu madasha noo fuliyey. Ha noo fidiyo godasha, waa la fidiyaa, laakiin godasha waxaa ka soo baxday annagoo u aragna inaanay daruuri ahayn in 20 bilood iyo 18 bilood la sugo doorasho, annagoo qiimeynayna qaranka iyo wada joogiisa, annagoo qiimeynayna nabadgelyada Somaliland, annagoo shacabka iyaga masiirtooda eegayna, annagoo qiimeynay culamaawadiintii, annagoo qiimeynay ganacsatadii, annagoo danta qaranka ka talinay, ayaanu ogolaanay in la durko as much as possible oo la dheereeyo. Balukaadi.
Waay.
Anigu ninkii Saylici la hadlayay baana markii la seexay daacad buu ka ahaa baan odhan karaa Cabdiraxmaan Saylici.
Waay.
Danigayga daacad buu ka ahaa.
Waay. Waay.
Wuu gurigiisaa la fadhiisanayey, hudheelkaa la fadhiisanayey, in la kala kacuu ka ilaalinayey, in go'aan la qaatuu ka ilaalinayey, in go'aan khalada la qaatuu ka ilaalinayey. Wuuna maagayo, wuxuu lahaa joog hebelow. Si fiican baan uga mahad sheeganaynaa. Waxaan idhi Cabdiraxmaanow, heshiiskaa aynu gelayno fulintiisa ka warran baan ku nidhi. Waanu fulinaynaa buu igu yidhi.
Waay.
Waxaan ku nidhi Cabdiraxmaanoo mudane oo madaxweyne, ma kugu wallaahi ba, ma kugu bilaahi ba, ma kugu tollaahi ba inaad fulinayso?
Inaad fulinayso. Waay.
Haa buu yidhi, saxiixaygana ii banneeya, wuu ku duugay.
Inkastoo markii dambe inkastoo markii dambe Maxamuud lalahaa Cabdiraxmaan Ciro uu ka baxay.
Annagu Waa tii hore, waa maalin bay ahayd.
Waay.
Ta dambaa dambaysay.
Waay.
Guriga madaxtooyadaan tagnay, waa nala soo dhoweeyey, Qaranka Somaliland dhan wuu dul istaagay.
Waay.
Dee waxaa yimid guddoomiyihii guurtiga.
Sax.
Guddoomiyihii guurtigana si cad buu u diiday. Wuxuu yidhi waxaan wax ka soconaya male. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo haddii uu guurtigii iyo qarankii Somaliland uu inuu madaxweyne u yahay uu sheegi kar la'yahay, ma Cabdiraxmaan oo u kaadi, ma Cabdiraxmaan oo guddoomiye xisbiya baa u sheegaya guurtiga? Midda kale, arrin baa u fiican in aada loo caddeeyo. War waxaa la isku hayaa waa xisaab, waa time table, waa waqti oo muddo koob u kaadi.
Oo weliba muddo koobana.
Alright, madaxweynuhu go'aankiisu waa go'aan qaran weeyaan, guurtiguna waa constitutional. Annagu waxaanu ku ciladaynay guurtiga qodobkan miyaan annagu guurtiga waxaan ku ciladaynay go'aanka ay gaareen.
Si fiican.
Marnaba ma lihin guurti constitutional ma lihin, maanaa oran.
Waay.
Madaxweynaha madaxweynimadiisa maanaan dafirin. Muddadan aa kordhiseen ma tahay muddo waafaqsan dastuurka Qaranka Somaliland? Muxuu qoranayaa dastuurka Qaranka Somaliland? Anu waan xifdisana paragraph 82 and paragraph 43.
Waay walaal, Hay.
Labadaba inaad labadaba labadaba waxay sheegeen in golaha, waxay sheegayeen in golaha wakiilada loo kordhinayo 5ta sano hadday dhammaato muddaxiloodkooda, hadday timaado duruuf adag, iyadoo la eegaya duruufta waqtiga laga baxayo. Ninkii xeerkan qoray waa nintafa mar kasta wuxuu ku raacinayay iyadoo la eegayo duruufta xilligan laga baxayo.
Okay, Duruufta laftigeeda idinku saad u fasirataan had iyo jeer waxaa ka muuqata inay tahay ama masiibo qaran oo dhacda ama isbedelo waaweyn oo dhaca, laakiin duruufta ku saabsan agabkii lagu geli lahaa, wixii lagu geli lahaa, codbixintii oo ahayd aasaaskii doorashooyinka lagu geli lahaa, haddana wixii oo dhanba ayna suura gelin oo intii laisku tuurtuuriyey udhexaysay golaha wakiilada iyo madaxtooyada ay udhexaysay, miyaanay taasi u suuragal noqonayn inay
Daadad, dagaal. Ayaa darada Qaranka Somaliland ku habsatay waxaa ka mid ah
Midda kale, Maxamuud, aan kugu daro ma hay hay
inaa qodob taan ka jawaabo. Ayaan darada nagu dhacday waxaa ka mid ah lacag aan caadi ahayn baa hadda ka hor international community gelisay diiwaangelinta Qaranka Somaliland. Khalad ba ha dhacdo oo ha lagu ceshto, khalad ha dhaco, waa la laalay tii hore. Nimankii reer galbeedka iyo nimankii nala shaqaynayay mar labaad namay oranin war wedinka tii hore khasaariyey.
Waay.
Waxay leeyihiin 75 percentage of the budget of the election we should provide you, annagaa idin siinayna. We are standing here to provide you the cost of the election. Hadda eeg, very simple walaal.
Waay. Waay.
Wax kasta waa diyaar, lacagtii waa la diyaar. Madaxweynuhu wuxuu sheegtay oo dowladdu sheegatay qaybteedii lacagta intii kaga soo hagaagsanayd inay bixisay oy diyaar tahay.
Waa sax.
Meel maanta la odhan karo dagaal nagu furan oo maanta la odhan karo nabadgelyo xumaa jirto ma jirto. 5 sanaa madaxweyne Siinaaya la doortay. War hooy, haddii shay go'i waayo ama mid baa lagu diraya ama mid baa ka dhaman. Carab damban lama rabo.
Waay.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo.
Waay. Waay.
War 5 sano haddii madaxweynaha la doortay, 2 sano waa near 40 percentage of the time of presidential.
Yacni intii la doortay in u dhiganta dhex bartankeedii 2 sano in loo kordhiyaa, baahi maanta nagu kalifaysaa male. Midda kale, ninkii igu nacayay, ninkii igu jeclaanayaba, Axmed taariikh wanaagsan buu leeyahay. Taariikhduu leeyahay ee ugu weyn waxa weeye, ee lifta u ah waxa weeye xumadiid inuu ahaa. Xumadiid inuu ahaa. Maanta inuu isagoo da'daa ah power uu ku dagaalamo, uu yidhaahdo aniga 2 sanadan waan fadhiyaya, gacan biraa idinku qabanaya. Kama ukaadi, waan dhegeysanaya hadda Axmed. Axmed wuxuu nagu yidhi gacan biraa idinku qabanaya.
Waa haddaad sharci jabin la timaadaan.
Ukaadi, gacan biraa idinku qabanaya, sharci jabin ma samaynayna. Dhaarta noocaa ah, kursigayga waa sharci Soomaali hadda caawa.
Si fiican.
Ha, haddii kursigaagan maanta sharci yahay, Axmedow, kursigii Siyaad Barrena sharci buu ahaa. Eg, waan leynaya, waan leynaya walaal. Qofku cadaaladda markuu mucaaradka yahayna inuu jeclaado, markuu muxaafidka noqdana Faisal, muxaafidka markuu noqdana inuu cadaalad darro samey maaha.
Biyo dhac, anigu waxaan sameeyey walaal.
Annagu xoog ma wadno, dagaal ma wadno, rabsho ma wadno.
Si fiican.
Ninkaa guddoomiyaha xisbigayga ka ah, Cabdiraxmaan Ciro, cilada keliya qarankan ay u hayaan waxa weeye waa nin degan, waa nimaan go'aan lahayn, waa way maagayaan, waxay leeyihin waa nimaan waxba iska celinayn. Hadda eeg, waa nin turaale leh, turaalaha lagu maagaa. Marka Axmed waxaan leeyahay cadaaladdaa shalay doonaysay maanta waa laga rabaa.
Hadalka Hadalka madaxweynaha dabcan anaga laftiga waan dhegeystay, waana analyse gareeyey. Waxa iiga muuqatay oo iga soo baxday inuu daaraa shirkan maanta socda oo aad magacii ka bedesheen, ood weliba saan kaga dhawaajiyey qodobka hoggaan la'aanta aad ku soo darteen, weliba cabsi laga qabo in go'aanada ugu dambeeya ka soo baxay aad wax u eg shirkii markii hore ama magacii aad u bixiseen oo tala qaran ahaa inaad ka dhawaaqi doontaan. Cabsidaas ma jirtaa?
Anigu hadda shirkii ma fadhiyo.
Laakiin waad ka wareysaa siyaasadda aada xisbiga u qaabilsan.
Anigu shirkii ma fadhiyo. Predictionkayguna ma doonayo inuu mid khalada noqdo.
Waay.
U malayn maayo inuu shir ka soo baxayo wax Qaranka Somaliland lidi ku ah.
Waay.
Shirkan waa shir toosin ah, shirkan waa shir qiimeyna. Hadduu waxa dhanna waxa fura furaha guriga miyaad gurigan markaad soo geliso soo furun ku geli maysid? Miyaad guri fur la'aan geli kartaa?
May, may.
Waxa fura waxa weeye, annaga yaani Axmed Siilaanyo iyo Salebaan yaanay nagu cayaarin. Waanu ognahay inuu Salebaan ku yidhi ama kordhintaan kuu sameeyey waqtiga doorashadan qabtay sideeda u qaado, ama waxaba waan kaa bedelaynaa, adaan cidlaan ku dhigaynaa. Faysal ukaadi.
Waay.
Hadduu iska celin kari waayo guurtiga isagoo madaxweyne Qaranka Somaliland, way muuqataa inay leadership failure uu jiro. Madaxweyne Axmed waxaa laga rabaa warqad inuu noo akhriyo maaha. He should lead this nation or he should disappear. Labadaa mid weeyaan.
Wahaag Sabiir wuxuu ku samayn karaa doorasho oo xalaal oo dhacda, taasna saan in badan ka dhawaajinay way dhici weyday sababo jira awgeed.
Waataanu doonayna. Waataanu doonayna.
Guurtidaad in badan ka dhawaajisay, guurtidu waa marjaca ugu dambeeya ee loo noqdo Somaliland, shaki kama jiro, oo dhibaatooyin badan oo dhacay, in badan muddo kordhin hore oo soo dhacdoon ahayn tan hadda maamul maanta taagan, ayaga xalka ugu dambeeya, go'aanka ugu dambeeya lahaa.
Sax. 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 Sax.
Idinku haddaad xisbiyada mucaaradka tihiin, maxaad ku diidantihiin go'aanka u dambeeya, idinkoo in badan ku celceliyay inaad waddanka iyo dalka iyo dadka aad u tudhaysaan, inaad sida uu yahay ku qaadataan?
Absolutely, waa good question. Guurtigu waa hay'adda Qaranka Somaliland, hay'adaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Wax badan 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 oo adagna way nagala soo dabaalatay. Waxaa u dambeysay kala celintii u dambeysay ee ay labada gole ku kala wakiil ay ku kala Odayaasha xishmad baanu haynaa, xitaa Salemaan annagu xishmad baanu haynaa.
Golaha baarlamaanka. Qaybsameen.
Arrinku maanta waxa weeye meesha uu iska qabsan layahay, guurtigu may eegin muddada doorashada lagu geli karo. Waxay deliishadeen lix qodob bay ahaayeen. Cabdullaahi Dheere inuu halkaa xogayuhu guud inuu halkaa istaagay lix qodob deliishaday. Lixdii qodob waan akhriyey. Wallaahi hadduu inankayga 16 years old uu akhriyo, he's not going to accept it. Waayo hal laba qodob baa valid ahaa. Yemenoo soo qaxday, nothing to do with Somaliland election. Waxaa ka mid ahaa xuduudaha in la taabto, oo ma waxaan sugnaa intuu Siilaanyo dagaal ka qaado uu Buuhood laga soo qabsanayo? Xuduudahaan soo taabanaynaa, xuduuduhu ma dhammaystirna. Ma waxaan sugnaa inuu hadda weerar qaado uu 5 sano Buuhood loo gaari waayo yidhi haddaan soo taabanaya? Yani necessary hal qodob baa ah, qodobka ay isku tuurtuurayaan guddoomiyaha Ciro iyo hadda la isku haystay Siilaanyo isku haystaan, oo ah xeerkii lagu gelayey golaha wakiilada oon diyaar ahayn. Xeerkaa diyaar garowgiisa, xeerku waa diyaar horta.
Waay.
Haddaan la hadlay mar dhaweed baa Ciro la hadlay. Xeerku golihii buu yaallaa.
Waay.
In waana la soo dhigayaa.
Waxaa xeerka diidan shaqaalaha shaqada haysta ee wakiilada ah ee majority Kulmiye ah.
Way.
In xeerkaasi fulo ah, aniga ragaan ka mid ahay, ma name garanay, I should not name them.
Way.
Ragaan anigu ku kulanay oo hadda imaqlaya waxay igu yidhaahdeen xeerkan aniga shaqada soo iga qaadi maayo.
Sax. Way.
I'm going to lose my job. Therefore, in order to keep my job, I have to refuse this bill. Waa inaan refuse garaya, inaan gacdan ku dhameeyo.
Way.
Xeerkan muddada lagu soo dhigayaa ilan farda la soo yahay lasuma faanshee. Ciraan la hadlaya hadda gudoomiyaha Egsamaan.
Way.
Hore Cabdiraxmaanow, xeerka soo dhig. Cabdiraxmaanow, xeerka soo dhig.
Xeerka soo dhig.
Hadday ka codeyn waayeen oo diidi waayeen, aniga waxbay weydiin. Xeerkaa wuu naga dhamaanayaa, Cirana lagu eedeyn maayo, waana ku qabsanaynaa guddoomiyahayga, annagu wala xisaabtan baanu leenahay. Qodobka labaad wuxuu ahaa ee isagana cajaa'ibka ahaa muddada doorashadii oo dib u dhacday. Okay, Madaxweyne Axmed, ninka shiikha karaamada badan leh, wuxuu yidhi inuu labada gole wakiilada soo hor istaagay, aniga maalina laygu dari maayo. Waa Faysal, way duuban tahay.
Way. Way.
Ee afkiisu ka yidhi maalintiina.
Waxaan jeclahay Waqtiga Maxamed Raage inagu gabagaba, maadaama aad tahay u qaybsanaha ama xogeeya xisbiga siyaasadda ee Kulmiye, sorry, aan idhaahdo ee Wadani, in badan waxaad kaga dhawaajinaysaan ku dagaalanka aad ugu jirtaan si aad talada u hanan lahaydeen, idinkoo geed gaaban iyo geed dheerba u koraya.
Okay, soco. Isbedel siyaasi, absolute, absolute,
Talada hadda xukuumadda talada haysaa waxqabadkeedu waa wax muuqdo, waa la wada arkay shantii sanay soo haysay.
absolute.
Xisbigiina ilaa iyo hadda meel aad wax ka qabateen oo siyaasadiina ku wajahan, maamul wanaagiina iyo siyaasadiina, runtii maanta aad baan u farsan inaan kula kulmo aad xagga siyaasadda u qaabilsan, in badanna rag idinka mid a waan la kulmay.
Xogayaha siyaasadda, absolute. Adoo Maxamed la kulmeen ku arkay.
Siyaasadiina ku wajahan waxqabadka dhabta qaranka ma muuqdo, waa qarsoon yahay.
Qaranka Somaliland, absolute, absolute.
Maxaa dadka ku haran kartaan marka?
Waa fursad fiican aad siisay, adiga waa kaaga mahad celinaya. Shacabka reer Somaliland ay dhegeysanayeen aad baan uga mahad celinaya.
Adoo soo gaabanayn, waqtiguna inagu yaraya.
Anoo soo may waa gaabanaya.
Waa isfiican.
Horta kelmad baan ka odhanaya waxqabadka dowladda Somaliland ee anigu labada sana aan ku jiray. Annagu waxqabad uma diidanin, aad baan ugu hambalyeynaya weli waxqabadka qaarkood aad baan ugu hambalyeynaya. Annagu waxaanu rabnaa inuu isbeddel ku dhaco dadka oo dadku ay cadaalad helaan oo garsoor la helo oo hanti dhowr la helo oo musuq maasuqa lala dagaalamo oo khiyaanada lala dagaalamo oo xatooyada wasaaradaha la xariiray lala dagaalamo oo akawnada wasiiradu haystaan xatooyada. Waxaan rabnaa qarankan in lagu soo hago cadaalad iyo garsoor iyo wada joog. Wixii infrastructure ah ee lagu qabtay, war 24 wasaaradood oo Qaranka Somaliland rag fadhiyaan waxba ma qaban iyo waxba ma qaban karaan, waa beende. Dowladba dowladda ay ka dambeysay way ka waxqabad fiican tahay, laakiin waxaanu ka hadlaynaa ee hadda aan ku dhalina waxay tahay okaadi tayada garsoorka Qaranka Somaliland. Anaa ka mid ahaan jiray, anoo ka midaan dhaliilay oo aan intoora dhaliilayay. Guddoomiyihii ugu dhalinta yaraa ee ugu aqoonta fiicnaa ee ayuu maanta wuxuu ka wadeenba Ilaahay baa ka soo tuuray baa maynaya, ayaa loo dhiibay maxkamaddii sare Qaranka Somaliland.
Waay.
Go'aankii u horreeyey oo go'aan cadaaladeed waag buu gaadhay, reshuffling baa ka dambeeyey, waa laga carooday Soomaa.
Waay.
Haddaba taayadan degaya Faysal ka bixi, tayadaan soo ururinaya, tayadaan soo xisbiga Kulmiye siyaasiga siyaasadda anaa u qaabilsan, xisbiga Wadani siyaasadda anaa u qaabilsan.
Waay. Waqtiga inagu yarhaa, waqtiga inagu yarhaa. Sax.
Xisbiga Wadani waxa uu u yaalla ajanda dhan oo qoraal ah oo aniga hadda CD-gaygana ku jira, annaguna hayno. Waxbaan rabaase inaan ka ifiyo.
Laakiin wax muuqda maaha, soo maaha dee CD wax ku jira wax muuqda oo bulshadu ay iibsan karta ma aha.
May, waa soo daynaya, waa soo daynaya, waa soo daynaya. Waxaan soo daynaynaa maalinta electionkii hadda naloo ogolaado ayaan profile garaynaynaa, qaybinaynaa, waa diyaar.
Waay.
Uda baan u sheegay, waxbaan ka tusaalaynaya, laakiin in yar baan ka tusaalaynaya.
Ay, waay, waay.
Annagu wasaaradda caafimaadka iyo caafimaadka Qaranka Somaliland siyaasad baa nooga yaalo. Cusbitaalka Hargeysa xaaladdu maanta ku sugan yahay ku sugnaan maayo.
Waay.
Caafimaadka aa hadda heshaan ee liita ee aada u liitana ku sugnaan mayno.
Waay. Waay. Waqtiguna aad buu igu yaryahay. Aha.
Annagu guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadaha Qaranka Somaliland garsoorkooda waanu sugaynaa. Annagu nabadgelyada xaaladan habeenkii mindiyaha la isku qaadanaya soo martay mari mayno. Annagu go'aan qaadasho ayaanu yeelanaynaa madaxweyne ee kiis yar marka la isku qabto. Maalmo dhawood waxaad arkaysa beero in laysku qabsaday, laysku xabadeeyey.
Maxamuud Raage, waay.
Xisbiga Wadani waxaa u hadaf ah in qaranka reer Somaliland cadaalad helo.
Aha. Waay, su-aasha ugu dambeysa een jeclahay inaan ku weydiiyo, iyo isagoo waqtiguna uu gabagabay ugu yahay, ciyaartoy Soomaaliyeed baad ahayd, kooxii Soomaaliya ee waqtigii Soomaaliya ayaad ka soo ciyaartay koonfurta in badan.
Used to be.
UCB.
Koonfurta Soomaaliyana in badan wax badan akhbaar badan waad ka haysaa. Waxaan jeclahay su-aasha ugu dambeeya iyadoo daqiiqadaha ugu dambeeya ay noo hadhay inaan ku weydiiyo. Saad la socoto, maamul goboleedyada Soomaaliya way fidayaan, way soo socdaan ilaa iyo dabcan meelo ayay soo gaadhayaan. Dimuqraadiyadeena way socotaa. Somaliland iyo Soomaaliya xagee ku dambeyn doontaa arrinteeda waad malanaysaa?
Qaranka reer Somaliland go-aankii uu gaaray 1991 ee aadan uu akhrinayay ee lixda qodob ahaa ayaanu ku taaganahay.
Waay.
Waa la isku riixriixaa oo hebel baa ka baxay, hebel baa ka baxay, waa la yidhahdaa. Qaranku 91 heshiiskaas ku taaganyay, Somaliland ku dhisan tahay, golayaashana ku dhisan yihiin. Taas waa Somaliland iyo Somalilandnimadeeda iyo xuduuddeeda. Ummadda aan jaarka nahay, walaalaha nahay ee Soomaaliya, fikir marmarka qaarkood ragga qaarkii ka soo baxa reer Somaliland siyaadarkeeda oo ah Soomaaliya inay dagaaladeeda sii socdaan, annagu waxaanu la jecelnahay nabad.
Waay.
Aragtideeda shaksiga iyo tayda, annagu waxaan la jecelnahay inay degenaansha helaan. Annagu waxaanu la jecelnahay in shisheeyuhu ka baxo, ay gacantooda wax isku afkartaan. Waxaan la jecelnahay maamuladan iyo waxaan ay samaysanayaan inaanay noqon maamullo isdila oo isdhaawaca oo isku duula. Anigu waxaan aaminsanahay Tony Blair maalin baa waraysiga ka mid ah. Tony Blair baa waxaa layidhi, "Iraq war why?" Markaasuu yidhi, "It will concern me," anay i quseynaysaa. Annagu waxa xumahoodu wuuna soo gaarayaa.
Waa gartay.
Ilaahay waxaan leeyahay burcad ha isu mariyo, ha degaan. Mowqafkayga 91kii baan taagannahay, wadahadalkayganu taasuu ku salaysan yahay. Waxaan dowladda ka simannahay baa jira. Annaga dowladda wixii wanaagay qaranka ay u qabato waanu kala shaqaynaa. Foreign policyka Somaliland, xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiyana, qarannimada Somaliland wuu ka midaysan yahay. Isduridaan laysdaniya iyo laissheegsheegayana dee ciddii wax ku caddaato waa la arkaya.
Waa hagaag. Kaasi waxau ahaa xogayaha xisbiga siyaasadda Wadani mucaaradka ee Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, oo barnaamijka Martida Kalsan marti ugu ahaa. Runtii aan aadna uga mahadnaqayo warbixinta iyo waraysiga uu naga ogolaaday ka Kalsan TV ahaan. Barnaamijka soo saarihiisu waa anigoo Faysal Aadan Miicaad, dhanka kaamarada waa Saadaq Boocame iyo Cadaawe. Intaan mar kale ku kulmi doono, dhammaanta ayaan nooga isku duuban, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.